Dowladdeenu lahayd iyo sawir u dhow iyo wax ag mara midna ma hayno. Sharcina maba aha waxaan leeyahay caleemasaarku. Maalintii aynu Firdhiye doorannay 5-tii August 2023 ama 2023, ogaada, suug iyo 37 iyo BM bayna ku furanay. Macaleemasaar baa jiray. Dowlad shaqaysay bay noqotay markii dambe, iyadoo ku meel gaara shaqaysay, la jaan qaaday caalamka, adduunka dhex gashay, dowladda Soomaaliya ay wada shaqeeyeen, iyadu wada shaqaysay, shaqo la garan kara qabatay. Bal waa la guuray, magacii baa laga guuray, Waqooyi Bari baa lala baxay. Ila islamaba diidanoo cidima haysato, oo madaxweyneheeni iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu de magaca Waqooyi Bari baa lagu doortay iyo baarlamanka iyo calankaba. Waxaa quri aan caawa markii hore dadka aad u weydiiyey: war wixii aynu samaysanay ee rasmiga ahaa mee? Nimayow, siyaasado xunxun baa socda, arrimo khatarteeda le baa socda. Wixii haba yaraatee wax looga diyaarsanya ma jirto, haba yaraatee ma muuqato. Dadka waxaa lagu maaweeliyaa qaybtood caleemasaar, marba sawir meel lagu soo dhigto. Maxaa sawiradan inoo keenay? Shaqaa inoo taal, shaqaa layna ka rabay. Ma aha inay isbartaanba, ma aha ag waxyaaba wax la isweydiin karaa jira. Marka inta ay heshiinayeen Firdhiyo uma aynu dooran inuu guriga inoo dhex fadhiisto uu yidhahda Xasan Sheikh baa imaanaya oo caleema saaraya. Inuu ina hogaamiyeennu dooran, inuu siyaasaddeena ku hogaamiyeennu dooran, inuu dagaalkeena ku hogaamiyeennu dooran. Isagay ahayd inuu ka war helo, ila isagaa hogaamiye ka ah, astaan qaran inoo ah. Isagay ahayd inuu ogaado inaanay markay wada hadlayeen Cirre iyo Deni xaguu ku maqnaa. Ma shacabka xaqule inay ka jawaabaan oo ka caytamaan baraha bulshada oo labada shacab iska caayaan baraha bulshada, mise dowladdan baa fure iyo muftaax u ahayd inay waxaan ogaato oo ka hor tagto? Maba ay ahayn inay is ogaadaan. Aan dhammaysto.
Abwaan, halkaa ku jooji, hoos inoogu dhig.
Halliga ahaada.
Abwaan, cadow baana dhegeysanaya halkaa hoos, halkaa ha u dhaafin abwaan, xaasha lilaah.
May, waa lagu soconayaa.
War waxaas cadow ma jirtee, wax saxan weeye, waa cadow sheegaya maxaa ninkan uu runtu ka hadlaa ninkan.
Waxbaa la isweydiinayaa. Waxbaa laga hadlayaa. Cadowga waxba nagama gelin, anaga maamulkaygaan ka hadlaynaa.
Waa runtiise
Isku mid baan halkaa u dhaafin.
waxyaabaha qaarkood waa ila caawa marka hadallada qayb baan dambaysiisanay. Marka maaryaalo kaliya waxaa la rabaa inaynu uun inaku kor u soo qaadno, aynu dowladda canaanano. Dowladda haddii la canaanto oo la yidhaha dowladdii shaqeeya, nimayow, miya dowlad baa la duminaya? Micid baa la lacaayay? Micid baa loo gafay? Waa may. Macnuhu waxa qura oo la rabaa in dowladdii ay shaqayso, in wasiiradii laysku bedelo, in wax muuqdaan, inay la socdaan siyaasadahan isdaba maraya, saa isugu hor iyo daba maraya. Waxaa la galay heerkul sare bilxaqiiqiyan. Waqooyi baa laga galay, bari baa laga galay, Muqdishaa laga galay. Wax waliba waxay rabaan in lala socdo, lagana socdo dowladaha dariska laa inala ah, in laftooda lala socdaa la rabaa, isha lagu hayo. Marka anima intaasoo dhan baa jirta, anuu saan aaminsanahay. Dadkana waxaan ku burin lahaa qofka xitaa Facebooka maqaal ku soo qora, war dowladdii meeda ma shaqayso ha la yidhaahdo qura, ilaa shaqaa laga rabaaye, ileelyada waxaan mas'uul ka ah degmada Ceerigaab ayaa iskale, ciddii lahayd wayada 85% indhakaale. Cidda la rabaa inay ka hadasho waa tiimka ina haystee, madaxda inoo ah iyo maamulkeen. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Midnimadu way wanaagsan tahay, Rabbi ha inoo soo siyaadeeyana waa leeyahay. Ilmaha rayaalo, annaku wixii aynu samaysa, wixii hore aynu inakoo khaliya samaysanay waa garanaynaa wanaaggiisii iyo midhodhalkiisii iyo midnimadiisii. Laakiinse hawshii markii dambe leylana sameeyey ee leyna ku dhex jiray, ilmaha rayaalo, hawsha ha la canaanto sibay tahay oo u qabowday. Annaku waxba cadowna wayna dhegaysanayaa baa la yidhi. War bal Ilaahay kor ha inoo wada qaado, wadna mahadsanti.
Kada ilka casaw, innaga isfahmaynaya qoladaas odayaasha halkaa hadalkaaga waa la wada fahmay, anna waa fahmay, intuu kala midkaadna waa fahantay, markaa hore uga soco.
Aniga hadda waa uu soo gaabsiyey.
Ah, sida sida.
Ma ku socdaa? Waa salaamay horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimayahow, anigu koleyba shaksi baan ahay. Maamulka Waqooyi Bari inuu bulaalo, jiro, taagnaado waan jeclahay.
Inuu qeyrkiisa ugu sareeyana waa jecla. Tan qolada maxaafidka ay ka dhiganayeen tamar, calankii hore aad wadataan iyo dowladda dhaliilaysaan iyo niyahow, calankii hore rag baan anigu ka daawanayaa, wiilal aan marcuranin, wiilaan eedda u ahaa, madi buu ahaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Asaga iyo raggii la halmaala baan horta anigu ka daawanayaa calanka faraslaha ah. Waqtina qaadanaysaa inuu qalbigayga ka soo go'o. Qofka markuu dhaawaca yahay ama uu jabo, kamiin buu maraa, xanuun buu maraa, maxaa la yidhaahdaa, taah buu maraa, waxay waqti bay qaadataa. Isla markiiba iskama durduriyo, iskama ordo. Marka dadka in loo dhimriyo, in la yidhaahdo walaal, tanna adaa leh, tanna ku dar, labadaba ku xaragow, waa qurux badan tahay. Qolal ilaa shalay ilaa daraad laga ololeynayay oo la dhahayo qofka calanka buluugga oo faraslaha wato waa horgaloo Puntland buu u shaqeeyaana waa maqlaye. Ilma adeerayaalo, marka laba aan kala dayno. Qolkaa waxaa u soo furtay dood wadaag nadiifa, aan la iscaynaynin, ooyadaa waxaa ku samee laisdhehaynin, oo nadiifoo den megaga kale ee qolalka kale ka duwan. Kan maxaa la dhahaa, waqooyi bari ka Dhulbahante oo maxaa la yidhaahdaa, cidduu doono jifaduu doono ha ka ahaado, dadnimo dheere anigu aaminsanahay, maadaamaan ku soo koray meel dhul aan ku koray, dee dad ima dheeraan anigu taaganahay. Ninka igaga xumaanayan waxaan leeyahay walaalow iga raali noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ee raali noqda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladdaa lagu soo celceliyey, dowladda caleemasaarkeeda waa weli. Dowladda waxaan ogeyn say carcarteeda u qabtay, sirdoonkeeda waxaan ku idhi highest level u ahaa wax waliba, maasha Allah. Haddaba maasha Allah bay inoo tahay. Waxaa la yidhi faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa, waa intaasuu kasii orod badiyaa. Say carcarteeda aan u qabnay, badda cad badda madow inoogu daarneed, baa hal mar waxaan aanu maqalnay dad miidiyaha lagu soo adeejistay, aan garaad ii daynaynin, aan siyaasi ii daynaynin, nacayb sii kobcaya, haytareed dadkii oo laga dhaadhicinayo, maxaa la dhahaa, Daarood ma jiro, Harti waa isku keenkeen, waa wax laisku keenkeenay. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Saanagne dhiikac dhiikac dhiikac, sidii dhila arax ka dharagtay, sidii dhila arax ka dharagtay. Maanta marka waxay taagan tahay waa gurigaygii, waa beydkaygii. Waqooyi maamulkaasi waan dhisanay sax. Kii hore oo ka horeeyeyna waanu dhisanay sax, laakiin talada maanta aan u jeedo oo waryaa aysan la ii daynaynin, oo abwaan iga dhintay lugta la soo jiidayo oo lafihiisa la kala naqaysanayo, oo waxaan ku yidhi qofkiis caytama caytama sugo caytamayo intuu afka tirtirto oo subag afka marsado buu dowladda gelayaa. War xaguu maray, xaguu maray toosha farqaada markaa futada kaga ifitiinna. Maamulka waqooyi bari waan ka tirsanahay, maamulka waqooyi bari baa isoo diray, waxaas buu ku abtirsanayaa hadda iyo dan. Marka qaale nin aniga yiri rag iska reeb, anigu maadaamaan gabar reer waqooyi bari ahay oo qabiilkaygana waqooyi bari ka bilaabana kuna dhammaanayo, ilma adeeryaalow, doow doow ma ahan markaad tidhaahdid war waxa tan waa wax divide and rule, war waa ideologygii, waa narrativekii qalalnaa oo qoloocsanaa oo 2007kii divide and rule laygu sameeyey. War nacaybkan dhexdayada la leeyahay Faarax iyo Maxamuud ma jiro, waa wax la isku keenkeenay. War walaalayaalow inaga daaya. Markaad tidhaahdo waxaa lagu leeyahay ah waa horgalad, ama waxaa lagu leeyahay waa lagu dilayaa, ama waa lagu xirayaa, yacnii handadaad. Marka dee hadday dowladdani dhab ay tahay oo aysan dadkani ay soo dirin ay ka dhab tahay oo Ilaahay ku og yahay, adeer qaraar ha ka keento. Haddii campaignkii shalay markii afkooda ka qiranaya waa wax duuban oo documentary oo taalo oo meel waliba ay ku jirto. Shalay maxay dhahayeen?
Iyadoo caytamaysa ma isagoo caytamaya, isag isag madaxweynaha isaa wacaya isag. Waa duubanta, way taala, waa true story. Hadda iyo dan marka war midnimadeena iyo jiritaankeena, in maalin walba wiil yaroo aabbihii horgal ahaan jiray oo 2007kii gacanta Somaliland geliyay oo yidhaahdee cid kale kuma xurmeeye, boowe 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 hoo ku yidhi, inuu maanta dowladdii dadkii u dhimanaya, u dhaawacmaya, u dhaqaala beelaya dowladdii uu ka xigsado, dee inaadeer xaajo rageed ma ahan. Ha la xisaabtamo. Ee doodanna way soconaysaa. Ninkii ku farxayow, doodani way soconaysaa. Kii ka naxayow, I am back. Xalay baa qoraal la ii soo diray anoo dowladdii ka dhabacday oo meelahaasi dood wadaag keliya wanaagga ka sheekeeyo baa waxaa la igu yidhi waa lagu xirayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu kankaneynayaa. Anaa adreyskayga bixinayo, magacayga oo saddexan anaa bixinayo, meeshaan jooga anaa bixinaya. Biliis ii imaada, soo hana soo daahina. Waxaa soo haray Laascaanood, haddaad timaado waa lagu xirayaa. Diseembar baan soo socdaa, ilaayo waxaan marayaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Gabar waxaan ahay maxaa la dhahaa, reer SSC original ah. Bal ninkay xiraya iyo kan caano iga daadinaya iyo kan waxaan ku yidhi dhuuso igu tooganayana waan arki doonaa. Hadalka waxaa ku soo gabagabeynayaa, war haddaan waxaan wada dhisanay ee dowladda la dhaliilayo, ma ahan madaxweynaha qabiil ahaan inaad ugu soo orodid. No, dowlad markaan dhahaya aniga wasiirkaygaa ku jira, xildhibaankaygaa ku jira, asagaan la xisaabtamaya, asagaan leeyahay war dowladda tan ma gaarsiisay degaamada lagaga soo doortay? Dowladda tan walaal maxaan ee waxba marxabadda yeesa kugu bixine ma qaaday? Iskoolaad hor le ma dhistay? Maxado hor le ma dhistay? Ceel ma qoday? Anugu asagaa la xisaabtamaya. Ha isku soo foorarinin. Nin waliba waa inuu iska dhex arkaa dowladda tan. Laakiin haddii la yidhaahdo ow dowladdii baa saa loo egay, madaxweyne fadhiyaa saa loo egay, dee walaal macaan xaajo rageed ma ahan. Xaragaan dowladda tan ooga tegey, dhaqashaan ooga tegey, anoo gabaroo inanoo dhaldhali karaa dhaqashaan ooga tegey. Waxaan ooga tegey, maxaa laga yaabaa waktigayga oo dhan inaa laga yaabaa intaa awlaaddaa korinaya mooyaane 80% aan geliyo. Marka dowladdii aniga aan u dhimanaya, u dhaawacmaya, u dhaqaale beelaya in la iga xigsado xaajo rageed maaha. Marka waa xisaabtamaynaa. Ninka dhabarka muuqdo waxba ha isgodina, isgaraa la leeyahay, futada looga ifinayaa, isla xisaabtan baa la gelayaa. Waxaa la leeyahay adeer, come on, miga xigtaa dowladdan, maxaa ku bixisay? Xisaabtan baa imaanaya. Maanta masiirkii kii u dambeeyaa la caynaya waa Garaad Jaamac, Garaad Soofe, garaadadoo dhan baa la caynaya. 4, 15 garaad weeyaan. Maxaa loo kala xigsanaya garaadada? Maxaa garaadada loo caynayaa? Maxaa targetka Garaad Jaamac loo gelinayaa? Yaa neceb Garaad Jaamac? Dee Isaaq baa neceb, cid kale ma necba. Marka adeer waa laysla xisaabtamayaa. Dowladda tan khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Mucaarad iyo muxaafid sidii laiskugu tanaasulayaa meesha taalay. Laakiin wiil yaroo bilis bilislo oo cidiyaha saxra ku wato iyo habar xiiran oo bilis bilislo oo dhagaha la inay dowladdii adiga kaa xigsato oo u dhaqaala beelaysa, dee dowladdaa laga rabaa. Waa ka baxay.
San tahay. Anaa kula xafilaya inta kale dadka madow wada hadlayeen. Horta anigu muxaafida ahay sharaftiyey. Dowladda wax lagu dhaleeceynayo run oo xaqiiqa dhabana way taalaa meesha oon la qarin karin oo laga dhuuman karin. Dhibaatada noogu weyn oo na haysatana waxaa waye caleemasaarkan. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxyaaba aamineen ba inaysan waxba qaban karin ilaa caleemasaarka uu dhaco. Caleemasaarkaana anigu wax lagu falayo maba garanayo. Wixiisi inuu iska ritay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud aa imaanayo, hadduuna weligiis yuusan imaanin Xasan Sheekh Maxamuud. Taa waa ku eedeysanyay, laakiin dowladdan wax badan ay qabatay, xukuumaddan wasaarado ka mida wax qabanayo, horna wax u qabtay, haddana weli shaqadooda ku guda jiraan oo si fiican shaqadooda uga soo baxeen baa jiraan. Waana magacaabi karaa anigu, caddeentana halkaasaa idiin soo saari karaa hadday weydiisaan.
Dadkiinaan diidan oo leh maamulka beriga hore u shidhnaa, beriga hore qabiil buu ahaa, Dhulbahanta bas buu ahaa iyo dadka la degan bahwadaagtooda. Dadkiinaan Warsangeli baa diidantiina, caadi oo cadaysta oo caadi, dadka wax waa diidi karaan. Si toos intaa soo fadhiistaan waxaa dhahdaan: anagu Warsangeli ma rabno in wax nala yeeshaan. Calanka cagaarka lagu daray Warsangeli baa la yimi oo waxay yidhahdeen maadaama idinka calankan idinkaa lahedeen, faraska uu ku suran yahay calanka buluugga ah, annaga iskama dhex aragno, si aan u dareenno inna wax idinla aragno, wax noogu dara calanka astaanta ama hala bedelo. Cagaarkaasay kusoo darsadeen. Calanka waa calankeenii, waa buluuggii, waa faraskii, waa cadaankii, laakiin qaybtaa hoose cagaar loogu soo daray, Warsangeli baana kusoo darsaday.
Uu aayow inaad Doodiina dadka leebar ku dhejisaan mooyaane dadka uma dhibrin kartaan miyaa walaa?
Magaciina ayakaa bedeleen. Ah, maya, aragtideeda waaya. Aniga shakhsiyan, aniga wixii cilada waa sheegay, dhibaatadii waa sheegay, wanaaggiina waa sheegi doonaa. Laakiin dee idinkana markii laidin dhaho saasaa wax ku diidan jira, annaga waana dhehaysene, saasaa wax u wadin waana dhehaysene, oo Xasan Sheekh Maxamuud aa la socotiin, annagoona la socon Xasan Sheekh Maxamuud waana la hedeene. Anigu siyaasi baan ahaa oo siyaasadeeda iyo danteeda meeshaan ka arkaan taageeraya. Xasan dan baa maanta igala dhexayso, danteedaan ku wataa, dantiisu
Igu xoji sharaftii, igu xoji.
Danteedaan ka wataa, dantiisu igu wataa. Danta markii haddaan ka dhex arki waayo danteedana dee u joojin maayo, waa ka dhaqaaqaya. Laakiin anigu Xasan ima dhalin, waxba ima hayo, asxaan imuu samayn, madaxweynuhu ii yahay, kursigaasaan ku ixtiraamayaa. Keligeena imaha, Soomaali oo dhan buu u yahay. Taa Isaaqoona seesana uu madaxweyne u yahay. Haddaad rabtid inuu ku hiiliyo, dee sharciga ma qoriyo. Marka haddaad leedihiin dee waa sida caadiga ah, calanka haddaad ku diidan tihiin, anigu calanka calankii weeye, waan jeclaa calankayga hore. Calanka keliya oo haysta waa guriga ii yaala, waa kaas. Kan cusub ma haysto weli, ma soo gadanin, laakiin waa soo gadan doonaa insha Allah. Xilli buu ahaa calankaas, way wanaagsan tahay. Haddii dadka shacabka bulshada ay rabaanna, dee baarlamaan baan leenahay oo nin walba jifo walba xildhibaan baa u fadhiya, xildhibaankiisa intay u tagaan ha laga doodo, ha loo calankaa la soo celiyo. Ila waxaan aayad qur'aanna maaha mogta oo aan la bedeli karin. Calanka kii hore hana lagu soo celiya hala dhaho. Anigu waa aniga calankaas dhib iguma hayo. Ninkii calankii hore diidan aa aragtaan oo necebna, dee in adeer ninkaas waa nin horgalaa wallaahi ah. Dadka neceb, qofka taariikhdiisii hore hadduu iloobo, jiritaankiisaaba jirayninba. Calankaas karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, dhiig iyo dhuux iyo dhidid iyo waktiba waa nooga baxay. Anigu maamulkaygu inuu ii hagaagaan rabaa, inuu ii dhaqaaqaan rabaa, inuu ii shaqeeyaan rabaa. Dadkii ila lahaayeen hadday yidhaahdeen warsaa wax ku wadid wax ka bedel, dee ilma adeeraal waxaan aniguba qaateen qof kale inaan ula tago waa khalad. Warsangeli wax ma ka khaldan yihiin? Wax badan baa ka khaldan. Anigu haddii taladeeda la yeelaya habana laga saaraan dhihi lahaa, laakiin dee dad madax baan doorannay, ayagaa ka wada fadhiisteen, ayagaa ka wada hadleen, cuqaal baa fadhiisatay. Wax ma tabanayaan? Ma ka maqan yihiin meeshii suldaankoodii guud meeshaas Puntland ah afka ma ka leeyahay? Somaliland ma la heshiinayaa? Carqalad adiga ma ku ogolo, ma ku diidan yahay? Ma la shaqeyn laadahay? Naftirkaaga godob ma ka gashay? Dee niow raggii muxtaramkii inoo ahaa haddii ayakii isximinayaan oo is arki karin, ay kala durkayaan oo nin walba ninka kale ku xume ama saasuu kuu yeelay ama saasuu kuu kiikaleeya, hadduu iswada leeyihiin oo masiirkii dadkii iyo ummadtii iyo jiritaankooda aysan ka shaqaynayn, ummaddan hoggaankay u yihiin mustaqbalkoodii dambe iyo koodii hore lumayba aysan ka shaqaynayn, dana qaas iyo shakhsiyaad iyo kibir ayaka iyo qabkooda ay ilaashanayaan. Ninka liidarka waxaa lagu yaqaanaa inuu islaalaadiyo shacabkiisa, mudnaantiisa iyo wixiisu ku hormariyo. Inuu dowladdan dhaliil badan way leedahay, cid idinka xigtana ma laha, lidinkamana xigsan karo. Inuu dadkan dadka caayaya aflagaadeynayana oo dadka muxtaramiinta ama garaadada ama siyaasiyiinta caayayana, taariikhdooda dib ugu laabto, fiiriya. Markii hore waa dad wanaagsan maysan ahayn. Caayda waxun bay hadlaysaa, waxba ma hagaajiso. Waa la isdhaliili karaa, wax waa la isku diidi karaa, aan wada doodno. Fikirkayga aan ka hadlay hadday igu diidan tahay, waniyo kaas iyo kaas waa kugu diidanahay dheh, annakaan qabaa oo kugu diidanahay, waa kugu diidanahan kuleeyahay. Laakiin maxaa inoo dana? Waxaa inoo danaha inaan mid ahaano, maamulkeenaas ilaashano, dhoorno, hagaajino, waxaan isku qabno oon kala tirsanayno aan hoos dhigno mararka qaarkiis. De markaan isku kelisanana dee aan birta iska aslano, aan asxaan isku sameyn oo aan wax kala riixano oo kala xoogno. Dad waxaa arkaysaa maamulka dhahaya jifadeeda ama reerkayga waxba lama siin, xilli ma siin, maamulkan ma jiro, waa baraankii wuu caaytamayo. No, anigu waxaa kaloo la yaabaa qof kale oo ku dhahay saa haddaan la yeelin ama saan la yeelin ama reerkayga loo sameyn.
Reere kale iska xiranaya dhahaya waxaan maba jiraan calankan iyo qabiilkan iyo waxaan iyo ma jiraan, asoo nin kale ku xumeynayo. De anigu de garaadkii guudda hore noogu sheegay, wuxuu yidhi de gunnimo cidna kula tartami maayo. Taa marka kii ka ficil qaadanayo oo saa u hadlayo oo nasabiyadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hadal asaga hadhowto dib ugu soo laabanayo, asaga is caayayo oo mikrofoonka asaga isku sito, anugu ma garanayo. Anigu niyo muxaafid waan ahay, laakiin muxaafid ina beel mihi sida dadka qaarkiis. Dowladda waxay ku qaldan tahay oo ah sax, sida ninkii meeshaas hore saarnaa, magacii hadda waa iloobe, SSC something ugu qornaa, inuu ninkaas dood saxuna weydiinaya, su'aalo saxa oo xaquna weydiinayay. Markaan usoo laabta maamulka, anigu ilaa hadda waxaan hayaa laba xukuumadood. Xukuumadna hore umaysa shaqayn jirin oo umaysa jirin, hadday bilowda shaqada, waa xukuumadda beeraha. Daraad waxay qaybinaysay cagacagafeer yar bay qaybinaysay si dadka beeraha ugu fashaan oo free ah. Lacagta meel ay ka keeneen wallahi ma aqaano, ma maamulkaa keenay, ma shakhsiyaad baa keenay, ma garan karo. Xukuumadda labaad oo shaqaynaysana waa ninkii Hirid la yidhaahdo oo financiga inoo qaabilsan, minister of financiga, doorkii horena asaa hayay. Ninkaasna xukuumaddiisana Wasaarad ya.
Ku dheeraatay uu aayo. Uu aayo de wixii waad ku dheeraatay, meesha dad baa kula saaran garaade, soo gaabi.
Ay waay.
Sharaftay, anaa ku xigay, markaa soo qabo ninka oda waqtigiisa waa dhamaysteen.
Ninkaasna wax waa qabtay.
Waa dhamaystay waqtigiisi dee.
Laakiin inta kale de ninkii hore warihii wasaaradda warfaafinta ahaa xilku weli ma wareejin, laakiin wasiir kale waa la magacaabay. Darada asaaba mike wataba, asagii baaba mike wataba, wuxuu ku hadlaya aniga garan weyn. Marka niyahow, de madaxweynahana fadhiga ha ka kaco, deegaan baa maqan, dad baa maqan.
Soo kufi awow, soo
Ay waay, ku socda waay, qaata bal.
Anaa digaya, ma ku xigaa?
Haa.
Inaadana kasi in badan ku saarnaaye siiya
Aad baad u
Anaa idinka soo horreeyey, ii kaadi.
markaas.
Haye haye haye. Haye si
Anaa idinka soo horreeyey.
Waa kuma?
Wareedha waa islaam, kuma dheeraan maayo anugu, laba kelmadood baan dhahay. Anigu waa islaamayaa. Horta niyow, dee maamulkeennii hore ee aynu waxa weeye tacabka iyo naf iyo maal baynu gashanay, Demjadiid Xasan Munaafiq iyo odayga Xasan Shoox, odayga Cali Xoosh baa naga dumiyey. Anu waxaan u arkaa Waqooyi Bari inay lugooyo tahay, in dadka deegaankan lagu lugoynayo, hankooda lagu dilayo, wixii iyo halgankoodii iyo maamulkoodii lagu curyaaminayo aan u arkaa. Dadka waxuu darasaayey dee way garan karaan waxa meesha kasoo jiijiile in laba reer. Innaga horta reer ahaan markaynu Dhulbahantan nahay iyo nimanka Fuqshini iyo reerahan kale inala degan sharafta leh sida Madhibaanka iyo dee deegaanka aynu haysanno maamul goboleed wuu ku filan yahay, sida Galmudug oo kale oo Xasan uu u habeeyey way noqon kari lahayd. Waxaynu haysanaa gobol iyo bar baynu haysanaa, way nagu filan yahay, maamul buuxaynu noqon kari lahayn. Waxa weeye Xasan Sheikh aqoonsi inagaga xidhay dana gaara isaguu leeyahay, Warsangeli madaxa inoo geliyey, dana weliba arrimo shisheeye, waxa weeye dowlado shisheeye ay dhabarka ka taagan yihiin halkaa oo Turkigu doonayo inuu Laasqoray, halkaa xeebta Laasqoray iyo gobolkan Sanaag ee macdanta le, howlo dhaadheer oo aan dadku fahmi karin baa horta meeshan ku jira. Nimayow, marka anu waxaan u arkaa in Xasan Sheikh inagu lugoynayo Waqooyi Bari. Magacan hore u jiray, calankana hore u jiray, waxaan oo dhan waxa loo yeelana waa reerkaa Warsangeli in laga helo xoogaa matasho oo meeshan timaada, Laascanood timaada. Nimayow, markaa waxba hayswaalina, waxaan shaqaynayna waxba waxa weeye ha taageerina. Maamulkeeni saxda ICC Khaatumo baa dib loogu noqonaya insha Allah, kiibaana waxa weeye dadku ku wada midoobi doonaan. Waxaan dhowr qof iyo dad dana gaar leh baa taageera. Waxaad ka garanaysaa Firdhiya dadkan gruupku lacagta ku siiya cayda dadka gaarka baad ka garanaysaa. Dhulbahante isagoo isku caloola, isagoo wada halgamaya, isagoo aan iskala gurayn, isagoo waxa weeye midaysan ayaa waxa weeye loo dhibay Firdhiye. Caawana meeshanu kala joogna waynu aragnaa. Isimadii baa layska caayaya, gabdhihii baa layska caayaya. Waxa weeye dee wax la isula hadhaya ma jiro. Jiidihii baa laga baxayaa. Midnimadii waxa weeye Firdhiye loo dhiibay waxay u dhaxashay in waxa weye Dhulbahanta bannaanka kala aado. Somaliland markay deegaanka haysatay Wallaahi inta la isu jirsaday in ka fog baa maanta Dhulbaanta isu jiraa. Waa salaamaya.
Xayuukow, in adeer su-aalaha ku weydiinayaa. In adeerow horta in adeerow horta horta soo dhow in adeer. Qolkan mucaarad iyo maxaafidba waa imaan karaan. In adeer, maamulkii hore rabitaan shacab baa lagu dhisay, kanna duruuf baa lagu dhisay oo dee maadaama la yiri maamul gobol iyo bar baa tihiin, waxaa u baahan tihiin dhamaystir, dee waxaa lagu dhisay duruuf baa lagu dhisay tanne. In adeerow, maysan ka qurux badnayn ileen masiir loo laabta baanu leenahay. Mucaarad iyo maxaafidna waxaa laga midaysnaa baa jiray. Miyaysan habbooneen, walaal macaan,